Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan hambelyo iyo tahniyad uga diro sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda intaba. Runtii maanta waa 12-ka Abriil, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda 62 sano jirsaday. Laiskuma diidanaa in la dhiso ciidan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxaa laisku haystaa falsafada iyo aragtida lagu dhisayo ciidanka, nooca uu yahay, waajibaadkiisa, shaqada uu qabanayo, xilgudashadiisa iyo sida ay noqonayso qaabdhismeedkiisa intaba ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Ma aha in laisku hoosaasiiyo guuxa iyo daryanka ciidanka keliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aragtideenna waxay ku dhisan tahay inuu noqdo ciidan xirfad leh. Adduunka markii la qeexayo ciidan xirfad leh, waxaa lagu qeexaa: kow, ciidan tababaran, tayeysan, dallacsiintiisa iyo darajsiintiisa ay ku salaysan tahay mutaysi oo aan eex iyo qabyaalad iyo dallacsiin garab ku dhisan iyo danaysi aysan ahayn. Waxaa kaloo ciidan xirfadaysan dunida looga yaqaanaa ciidanka ilaaliya dastuurka, dhowra shuruucda dalka, ilaaliya xuquuqda muwaadinka. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa ciidan xirfad leh, ka madax bannaan siyaasadda oo aanan ku howlanayn siyaasiyiinta iyo loolanka siyaasadda ka jira. Ciidankaas waxaa adduunka u yaqaanaa professional army, ciidan leh xirfad. Ciidanka aan u doonayna dalkan waa ciidankaas, waa ciidan siyaasadda ka madax bannaan, waa ciidan ilaalinaya dastuurka iyo xuduudaha dalka, waa ciidan ay ku nastaan muwaadiniinta, waa ciidan cadowga iyo argagixisada ka celi kara muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hor istaagi kara duulaanka ay cadowga ku yihiin, waa ciidan dallacsiintiisa iyo garaadasiintiisa iyo dhismihiisa iyo qaab dhismeedkiisaba oo sal u yahay waxaa la yidhaahda mutaysi iyo uqalmid in lagu dallacsiiyo. Ma aha dad lagu dallacsiinayo aniga ayay daacad i yihiin. Waa ciidan daacad u ah qarannimada ee aan daacad u ahayn qof maanta xilka haya ama mid berri imaan doona. Ciidanka aan doonayna waa kaas, waa midkaas aan uga vision iyo aragti duwannahay madaxda xilkeeda dhammaaday ee haatan dalka joogta. Mar labaad ayaan u hambalyeynaynaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin shacabka Soomaliya waa inay ogaadaan ciidanka aan doonayno. Dad badan oo Soomaaliyeeda dunida daafaheeda tegey oo ku nool dalal ay dimuqraadiya ka jirta, weligiin ma aragteen ciidan talada dalka wax ku leh? Ciidan mucaarad ku duulaya ma aragteen? Ciidan cadowgii aana ka difaacayna dalka ma aragteen? Weligiin alihin ma aragteen? Ciidanka waxay ku jiraan barracks, xeryahooda ayay ku egyihiin, waajibaadka qaranka ayayna gutaan. Halkaas waxaan rabaa inaan uga baxo fariinta hambalyada ciidanka. Waxaan rabaa inaan halkan kale aan ka sheego fariin kale oo muhiim ah oo uu maanta madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uusan ku soo darin. Dhibaatada maanta dalka ka jirta u weyna ah waa abaaraha. Sida aada la socotaan, dalkeenna wuxuu qarka u saaranya inay macluul ka dilaacdo oo abaaruhu ay isku bedelaan macluul. Waxaa la sheegay ilaa iyo 1.5 milyan ku dhowaad dad ah inay macluul ay soo wajahayso, 700,000 oo kamida guryahooda ay ka qaxeen. Haddii aanan dadkaas gargaar dhabha lala gaarin ama Ilaahay uusanna badbaadin oo roob iyo khayraadkiisa uusan ugu manaysanin, 300,000 oo carruur Soomaaliyeed oo da-da 5 sano ka yar ayaa halis ugu jirta inay naftooda waayaan macluul daraaddeed. Sidaas daraaddeed ayaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dunida Soomaali gargaartaa ugu baaqayaa inaan usoo jeesano arrintaas iyada ah oo macluushaas iyo abaaraha ay keeni karaan, abaaraha macluusha ay keeni karto aan ka wada hortagno. Waan ka xumahay inuu maanta madaxweynaha xilkiisa dhammaaday khudbadiisa kusoo qaadin dhibaatada iyo macluusha dalka ka jirta. Waxaan kaloo xoojinayaa 14-ka Abriil inay tahay maalin D-Day wixii la dhihi jiray, maalin kala bax, maalin fasli inay tahay, maalinta la dhaarinayo xildhibaanka oo la yegleelayo xildhibaanada oo la yegleelayo unugii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya iyo doorashada soo jiitantay sanadkii dhowrka bilood ku socota looga bixi lahaa daalkeedii iyo dhibaatadeedii, oo ah maalinta la dhaarinayo xildhibaanada, inaan dhammaantan uga diyaar garowno, xooggana saarno. Hadalkiisana maanta kama maqal madaxweynaha xilkiisa dhammaaday isagoo ka hadlaya doorashada dalka iyo dhaarta iyo xilliga nagu soo aadan oo dhan, balse wuxuu ka shaqeeyaa carqaladeyntiisa. Sidaas daraaddeeda dhammaanta inaan u duuban ay tahay maalintaas iyada ah inaan indhaha ku wada hayno oo maalin aan wada dhacsanayno, wada difaacanayno Soomaali haddaan nahay ay noqoto, oo ah maalintii xilli baarlamaankeenna oo ugu horreeyey 5 sano kadib oo salka dhigayo, inaan dhammaanteen arrintaas aan indhaha ku wada hayno oo aan difaacana u baahannahay.
Ka hadli maayo xaaladda amniga oo uu soo qaaday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee ah in asaga iyo ra-iisul wasaarihii laleeyahay hay-addii nabad sugidda khatar bay naftiina ku jirtaa, lagu leeyahay ammaanka halkaas maraya, canshuurta ay Shabaab ka qaadanayaan dekadii airport-ka, jidka ay cid walba u taagan yihiin, garoonkii diyaaradaha dhexdiisa ay ka sameynayaan howlgal, dadkii xildhibaanada ahay iyo siyaasiyiintii ay xasuuqayaan oo ay halis gelinayaan amnigii dalka. Soo ma uusan qaadin. Keliya wakhtigiisa wuxuu ku dhameeyey faanaan jirin, qabaan jirin, qabyaalad la diriraan jirin. Waxaan kaloo rabaa halkan, haddii madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo Ilaahay yaqaano, waa bil Ramadaan, oo qabyaalad ka fog yahay, ha iska daayo muranka doorashada Gedo, ha iska daayo, ha fasaxo doorashada Gedo oo dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado, oo inay guddiyada doorashada tegi karaan oo maamulka Jubbaland tegi karo oo meel doorasho laga qaban karo inay tahay. Walaalow, haddaad qabyaalad Soomaali ka waaninaysa, adiga kow ka waantoow oo ogolow in la qabto doorashada Gedo oo aysan ka harin doorashada labada aqal ee baarlamaanka aysan ka harin. Adigay kaa falantaa, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.